Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiin Ramadaanul Kariim meel weliba waad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo sheekooyin badan oo xasaasi aan kusoo qaadan doono. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibadii horena waxaan ka codsanayaa inay like iyo share usii dhahan muuqaaladeenna kuwa cusub oo nagu soo biira si ay sabab ugu noqdaan. Aan ku bilaabay wararkeena ciyaaraha maanta. Waa mid ka mid a kulamada ugu da'da weyn kubadda cagta England, laakiin xaaladda ay ku jiraan labada kooxoodba farqi weyn ayaa u dhexeeya. Arsenal iyo Manchester United ayaa isaga hor imaan doona kulan ka tirsan Premier League caawa fiidkii Old Trafford, ciyaarta ka dhici doonta 7:30 fiidnimo. Arsenal hal dhibic ayay ka heleen labadii kulan ee lasoo dhaafay, waxaana ay lumiyeen tartankii ay kula jireen hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool. Waxa ay qabaan rajo niyo jab ah, taasi oo ay ugu dhammaysan karaan kaalinta labaad xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira. United waxay u ahayd xilli ciyaareed aad u xun oo taariikhi ah, waxaana ay ku jiraan kaalinta 15aad, welina waxay sugayaan inay guulo xiriir ah Premier League gaaraan, waana rikoorkoodii ugu xumaayay tartanka taariikhda oo dhanba. Farqiga goolasha Arsenal oo ah +28 ayaa ka dhigan inay ku jiraan kaalinta labaad ee kooxaha ugu goolasho badan ka dhaliyay Premier League ololahan. Liverpool ayaana ka fiican oo hogaanka horyaalka haysa. Farqiga goolasha United oo ah -6na ama in lix lagu leeyahay goolasha iyagu waa tiradii ugu yareyd kadib 27 kulan oo xilli ciyaareedka laga ciyaaray Premier League. Waxay ku jiraan kaalinta 15aad ee horyaalka, waxay leeyihiin 33 dhibcood, balse waxay la siman yihiin kooxda West Ham oo ku jirta kaalinta 16aada. Dhab ahaantii, marka la eego furso abuurka weerarka, keliya Southampton, Crystal Palace iyo West Ham ayaa ka hooseeya Manchester United oo shuudad bartilmaameed ah loo diiwaangeliyey keliya 9.3%. Xaaladda kulankan uu ugu soo aaday Arsenal waxay ku jirtaa dhibaato jahwareer dhanka weerarka, mana jirta hadda fursado lagu heli karo ciyaartooy badan oo weerarka kuwaasi oo caawin lahaa kooxda Mikel Arteta. Xaaladooda sidaasi darteed waxay ka dhignaan doontaa mar kale inay kusii jiraan marxaladihii hore. Ciyaarta Manchester iyo Arsenal waxay ka tirsan tahay Premier League, waxaana la daawan doonaa 7:30 fiidnimo ee caawa. Old Trafford ayay ka dhici doontaa. Si guud markaan u eegno, waa kulan ay wada ciyaari doonaan labada kooxood ee ugu miisaanka culus taariikhda kubadda cagta Ingiriiska marka laga hadlayo, inkastoo hadda farqi weyn oo u dhexeeya qaabkooda. Arsenal ciyaartii ugu dambeysay Europa League 7-1 ayay kusoo burburisay, waa ciyaartii ugu dambeysay Champions League 7-1 ayay kusoo burburisay PSV Eindhoven. Manchester Unitedna ciyaartii ugu dambeysay Europa League 1-1 ayay la soo galeen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad lagu magacaabo. Manchester United iyo Arsenal ciyaarahoodii ugu dambeeya markaan eegno, ma jirin wax diiwaan ah oo u diiwaan gashan guul kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arsenal ayaana mar kasta ahayd kooxda ugu fiican ciyaarta ama ugu fiican kulamadii ay ciyaarayeen, waxaana hadda markaasi mar kale la saadaalinayaa kulankan in uu noqon doono bag cusub oo Arsenal guulaheeda ay kusii qorto markay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Gunners keliya waxay khasaartay laba ka mid ah 11kii ciyaar ee ugu dambeeyey oo ay ku jiraan FA Cup-aha, markaasi oo rigoorooyin Manchester United ay kaga badiyeen January 12. Arsenal oo dhanba Manchester United 12kii kulan ee ugu dambeeyey laba ka mid ay ka badisay, midna FA Cup uu ahaa, inta kale Arsenal ha badinaysa. Marka labada kooxoodba waxay markaasi hadda ku jiraan xaalad aad u adag. Arteta kooxdiisu waxay lumisay tartanka horyaalka, kooxda Amorimna xaaladaba uma fiicno, waxay markaasi yihiin koox dhinac kasta bukaanka ah oo xaalad liidata ku guda jirta. Waa markii 243aad oo labada kooxood ay kulmaan. Manchester United ayaana guulo badan oo badisay 99, halka Arsenal ay badisay 89. Gunners waxay badisay afartii ciyaar ee ugu dambeysay oo labada kooxood ay kulmaan, waxaana ka mid ahaa 2-0 oo Disembartii ugu dambeysay ay kaga badiyeen. United waxay markii ugu dambeysay Arsenal ay ka badisay ay kaga badiyeen FA Cup-aha 12kii Janawari, ciyaar rigooryaal labada kooxood ay ku kala baxeen. Manchester United Harry Maguire ayaa kulankan la filayaa in isna uu xaalad caafimaad wajaho ama la qiimeeyo. Ama Diallo, Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez, Mason Mount, Luke Shaw ayaa dhammaantood kusii ahaan doona baaqi dhaawacyadooda. John Evans iyo xidigaha kale ee lagu magacaabo Patrick Dorgu Oo isna ganaaxan ayaa kulankan ka maqnaan doona. Dhanka Arsenalna, Lewis Skelly ayaa kusoo laaban doona kadib ganaaxii Arsenal oo usoo dhammaaday. Skelly kulankii ugu dambeeyey xitaa waa ciyaaray oo kulankaana diyaar u yahay. Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus, Havertz, Takehiro Tomiyasu dhammaantood dhaawaxyay qabaan oo kulankan lama heli doono. Maxay kusoo dhammaan doontaa ciyaartan weyn ee caawa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Yaase badin kara? Fikradihiina qaybta commentiga igula wadaaga. Kulankan weyn muxuu noqon karaa? Ma Arsenal baa badin karta mise kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Muxuuse kusoo dhammaan karaa? Arsenal ciilkii carada Liverpool ay u qabto Manchester ma kala duldhici karaan oo toddobadii oo kale ma ka dhalin karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Manchester qudheedu ma isragayn kartaa caawo? Ma dhihi kartaa, "War anigu Arsenal markaan arko koox weynaan ahaye, yaan la fiirin kaalinta 15aad ee horyaalka aan kaga jiro"? Waan arki doonaa. Marka caawa fikradihiina adinkuna nala wadaaga qaybaha dambe ee markaasi commentiga. Chelsea sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Leicester City, ciyaar Stamford Bridge laga daawan doono 5ta galabnimo ee maanta. Chelsea waxay u baahan tahay inay sii wadaa ugaarsigeeda boosaska afarta sare, maadaama Manchester City ay guuldaro kala kulmeen Nottingham Forest ciyaartii ugu dambeysay. Chelsea waxaa waajib ku noqon doonta inay badiyaan si ay top four markaasi rajo fiican kaga yeeshaan. Tottenham iyo Bournemouth ayaa sidoo kale kulmi doona isla 5ta galabnimo. Saddexdaas ciyaarood ayaana Premier League maanta laga ciyaari doona. Bal markaan waxaan eegi doonaa wararkii kooxaha iyo sheekooyinka waaweyn ee markaasi maanta taagan, iyadoo aan soo qaadan doono dhacdooyin badan oo dhanka kooxaha iyagu ka cusuba. Waxaan markaasi eegi doonaa markaan liveka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu mar kasta weeraray raadisaa, haddana lacaga suuqa ma geyso. Haddaba sheekada ugu dambeysa maanta waxay tahay Arsenal inay heshiis la gaartaa laleeyahay weeryahanka Victor Osimhen ka hor inta uusan furminba suuqa kala iibsiga xagaaga. Warkan waxaa laga soo xigtay saxaafadda Nigeria. Lacagta Gunners ay diyaar u tahay inay ku bixiso heshiiskan iyo sidoo kale mowqifka Mikel Arteta ee ku aadan weeryahankan weli lama shaacin. Osimhen waa mid ka mid a weeryahanada ugu fiican uguna halista badan dunida, waxaana xilli ciyaareedkan si weyn ugu soo dhex muuqday kooxda reer Turkiya ee Galatasaray, isagoo dhaliyay 22 gool 28 kulan oo kooxdan uu u saftay. 26 sana jirkan qandaraaskiisa Napoli 2026 uu dhacayaa. Team Talk waxay ku waramaysaa in kooxda Serie A ay qorsheynaysa inay si rasmi iskaga iibiso laacibkan. Sidoo kalena Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta, laakiin Arsenal ayaa raadinaysa weeriyaan, waxaana hadda la leeyahay Victor Osimhen ayay heshiis la gaareen, waana heshiis ka mid noqon doona kuwa ugu fiican ee kooxda Gunners suuqa kale iibsiga ee xagaaga ay ka samayso. Haddiiba dhab uu ka noqdo warkan ah Victor Osimhen Arsenal uu ku biiray, heshiiskan waxaa loo qiimeyn doonaa mid ka mid a heshiisyadii ugu fiicnaa ee suuqa kale iibsiga ciyaartooyda kooxda Arsenal ay ka samayso. Dhanka Manchester United weli waxay qiimeynayaan xidiga lagu magacaabo Matate. Matate waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee tababare Ruben Amorim uu arkayo weerarkiisa inay kusoo bixi karaan. Jean Philippe Mateta ayaa markaasi Crystal Palace wacdaro ka dhigay ololahan, iyadoo oo kooxda Manchester gebi ahaanba kasoo quusatay soo xidhogelinta weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyökeres. Waxaa lagu wargeliyey hadda in Jean Philippe Mateta oo Crystal Palace ka tirsan uu noqon doono dooqa koobaad ee weerarka jamaahiirta kooxda Manchester. Sida laga soo xigtay The Mirror, 40 milyan ay ninkan kooxda Manchester u qorshaysay inay kusoo qaataan, halka 80 milyan lacag ku dhoway dalban karaan kooxdiisa Crystal Palace. Marka farqi lacag weynaa jiro, laakiin markasta caqabadahaas Manchester way ka gudbi karaan oo Matate waxay u arkayaan mid ku habboon inuu hogaamiyo weerarkooda ololaha soo socda, si kooxda uu kaga samata bixiyo dhibaatooyinka waaweyn oo ay ku guda jiraan. Guudaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Ayloobina subscribe noo saartay channelka oo saaxiibada kalena hadla iyo share usii dhahdo. Mid lamid ah muuqaalkan haddii alla idmo intaynu ku kulmi doonana, Ramadaanul Kariim.